Ciidamada booliiska gobolka Cayn ayaa howlgal ay xalay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxay kusoo qabqabteen waxyaabaha ammaanka dooriye, khamri iyo moobilo iyo dadkii waday. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay saraakiisha howlgalka fuliye ee uu hogaaminayo taliyaha saldhigga dhexe ee Buuhoodle. Waxaa hadalkiisa kala dambeeyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Cayn, maayarka degmada.
Ku arkaysaan ciidanku ilaa intii uu yimid degmada Buuhoodle, gobolka Cayn, wuxuu qaaday howlgal ballaadhan. Howlgalkii uu qaaday waxaa ka mid a khamrigan uu qabtay xalayto meelo badan oo rugaa oo ay ku lahaayeen khamriilayaashu rugana, qaarna waannu ka weynay oo inta ciidamadu yimaadeen way ka guureen oo meelo kale ay u gedisteen. Waana daba joognaa in aannu ogaanno meelihii ay ka guureen, meelaha ay ugu beddesheen. Kuwii goobihii aan joogi jireen aannu ugu tagnayna waa kuwa aannu ku soo qabannay.
Soo qabtay moobiladii iyo khamrigii iyo dhulkii lagu iibinayey, dhulkii lagu iibinayna waan burburinay. Maxaabiistiina waa noo xidhan tahay. Inaannu sidaa u shaqayno iyo si kasi daran baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa, bulshada ka doonaynaa inay nala shaqeeyaan. Waxaan meeshay ku arkaan ma noo soo sheegaan, aanu dabagalno, aanu qabanno. Saasaan u shaqaynaynaa.
Oo tababaran oo xirfaddii looga baahnaa oo dhan leh oo qalabaysan, ciidankaasoo u diyaar ah inuu guto waajibaadkii bulshadiisa ka saarnaa. Waa bilaabay ciidanku markiiba shaqadiisii, hadday tahay tii amniga, hadday tahay tii la dagaalanka daroogada iyo khamrigan ina aafeeyey ee bulshadeenna saameeyey ee magaceennii iyo amnigeennii iyo diinteenniiba wax u dhimaya, hadday tahay xasilinta magaalada. Dhammaan ciidanku wuxuu waxa la yidhahdo diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Waad aragtaan halkan waxaa yaallaa meelado khamri oo meelaha ka furnaa baraagaha dhexdooda ayaa ciidanku xalay ka howlgalay. Saraakiishii howlgashay oo kuwan garabkayga taagan ah iyo ciidanka dhammaan qaybta iyo kuwa saldhigga, dhammaantood way ku mahadsanyihin howlgalka ay xalay qabteen. Waa lagu bogaadinayaa, waa ku dhiirigelinaynaa ciidanku inuu sidaa usii wado howlgalka uu wado oo amniga ku sugayo. Maxaabiistii khamrigan ku lug lahayd qayb waa baxsatay, qaybna waa haynaa, waa raadinaynaa inta dhiman ee baxsatay. Qof kastoo aanu kula kulanno isagoo khamri faraha kula jira ama iibinaya ama ka ganacsanayana waa qabanaynaa.
Waxaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay lagu soo bandhigayay khamriga, moobilada iyo dadkii watay gudoomiyaha gobolka Cayn.
Qabqabteen mukhadaraadka xalay waxay ii soo sheegeen cabaara 2dii habeennimo. Waan uga mahad celinaynaa howlgalka xilliga dambe ah in bulshadii iyo hurdo ay deegaanka una shaqaynayaan una soo jeedaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bulshada inta dhimanna inay nala shaqayn doonto.
Saddexdii habeen ee ugu dambeysay oo ay bulshada gobolka Cayn iyo kan degmada Buuhoodle ugu adeegayeen. Waxaan u malanayaa bulshada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn baahidii koowaad ee ay u qabtay in lala dagaalamo mukhaadaraadka iyo dadka moobilada dhaca iyo jiridaba. Waa markii ugu horreysay Buuhoodle lagu soo bandhigo dhala khamriya iyo maxaabiistooda iyo halkaa ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska gobolka Cayn ee maanta magaalada Buuhoodle jooga shaqada wacan ee nidaamka dowladnimada ay hayaan.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.